Bulshada ku nool caasimadda Hirshabelle ee Jowhar ayaa xubnaha Golaha Aqalka Sare ee dhowaan la doortay ku booriyay in muhiimad gooni ah ay siiyaan dowlad goboleedka laga doortay ee Hirshabelle horumarkiisa, ayna muujiyaan isku duubni dhankooda ah si ay u sahlanaato helista mashaariicda horumarineed oo hadda qaybo ka mid ah deegaanada Hirshabelle ka socota.
Tani waxay noqotay mid ummadda Soomaaliyeed ay ku soo dhiirato dal iyo dibadba ee caalamka uu ku ammaano Soomaaliya. Intaas ayaan uga baxayaa taas. Madaxweynaheennu waa ku ammaanan yahay, baarlamaankeennu waa ku ammaanan yahay sida mataqaanaa ay hufan oo tartankaas u dhacay. Waxaan kaloon ammaan u soo jeedinayaa laga badiyayaashii tartanka galay sida hufan oo mataqaanaa ay u muujiyeen mataqaanaa markii la kala badiyey sida sabirka iyo dulqaadka iyo dimuqraadiyadda leh oy ayaguna jawaabta uga bixiyeen, because cadaaladday dhadhamiyeen. Waa ku mahadsan tahay madaxdeennu 100%. Taa markaa intaa uga gudbo, waxaan leeyahay sanatarada laga doortay halkan, runtii idinma aynaan dooranin in aad idinku is-anfacdaan keliya, laakiin waxaan idiin doorannay inaad ummaddan marka koowaad inaad ummadda Hirshabeelle anfacdaan, marka labaadna ummadda Soomaaliyeed aad anfacdaan oo aad u dhaqaajisaan xagga dowladnimada, Hirshabeellena aad anfacdaanoo dadka idinsoo doortay ee aad ka soo jeeddaan xaquuqda ay ku leeyihiin dowladda dhexeeto in aad mataqaanaay ka keentaan ood geed walba u fuushaan, dhan walba ha ahaato. Xaquuqdaasu waa mid ballaaran, mid aan soo koobin kara maahan.
Wallaahi xildhibaanada hadda la doorto waxaan ugu baaqayaa yacni inay fiiriyaan fatahaadaha webiga uu geystay, saameynta uu leeyahay. Dad badan baa soo barakacay, intaasoo boqoodoo meel ayuu webiga jabsaday, ku dhowaad shan lix meelood. Marka hadda gobolka gudihiisa in la fiiriyo maahane, hareerihiis baa la doonaya in la fiiriyo saameynta uu ku lahaa karo webiga.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, Jowhar.